يا حبيب الله يا خير الورى، يا حبيب الله يا خير الورى، يا حبيب الله يا خير الورى، يا رفيع القدر أسنى من سرى.
Iyadoo lagu guda jiro gabagabada iyo gunaanadka bisha barakeysan ee uu dhashay nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ayaa waxaa dunida islaamka si habsami leh ugu socdo munaasabado iyo xaflado lagu weyneynayo dhalashada nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Halkan oo ah madrasada Jamaaludiin ayaa ka mid ah goobaha sida weyn loogu xuso nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Caawa halkan waxaa lagu qabtay xaflad heerkeedu sareeyo, taasoo lagu weyneynayay dhalashada sayidkii makhluuqa, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa Allah yeele. Waxaana ka soo qayb galay mashaa'ikh, maadixiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyntii xafladan ayaa lagu daafuray aayadaha Qur'aanka Kariimka ee qowlka Eebe iyo salawaad lagu ammaanayay nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين.
وما زال المعباتيان يقيم احتفالا له أبرا،
وما زالهم بالصلاة وبالثناء
عليه لقد
عذرا.
صلاة سلام على من أتى، صلاة سلام على من أتى،
صلاة سلام على من أتى إلى الكون من القمر.
طلع البدر علينا من ثنية الوداع، وجب شكر علينا ما دعا لله داعي. رسول الله يا نور العين، الله عليك أيها المبعوث فينا، جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داعي.
فيك قد عز وضيع القدر، يا فيك قد عز وضيع القدر، يا فيك قد عز وضيع القدر، يا سيد السادات يا ذخر الورى. صل يا ربي على آل ذرى، صل يا ربي على آل ذرى، صل يا ربي على آل ذرى سدد
Sheekh Cali Axmed Maxamed oo loo yaqaano Sheekh Cali Alfiye iyo Sheekh Cabdiraxmaan Yuusuf Ibraahim oo loo yaqaano Sheekh Cabdiraxmaan Timweyne iyo mashaa'ikh kale oo xafladda ku cusubneed ayaa goobta ka jeediyeen kalimaad ku khotoma siirada rasuulka calayhi salaatu wasalaam.
Gacantiisa weligii qof kuma dhifan ilaa an yujaahida fii sabiilillaahi, jihaad inuu ku jiro ma ahane, gacanta Nebi Maxamed weligeed qof ma gaarin. Annaga marka maxaana laka rabaa? Ummaddii nebiga ayaa nahay, dad muxibiinahoo nebiga jecel ayaa nahay. In gacanteennu aysan qof gaarin, in gacanteennu aysan qof gaarin, in dabeecaddeennu ay noqoto dabeecaddii Nebi Moxamed mid ku salaysan oo sahlan inay noqoto ayaana laka rabaa. Haddii kale waxaan noqonaynaa ummad been sheegaysa, beentaasna Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu dhaafi maayo. Ilaahay waa ogsoon yahay haddii annagu aan kor ka sheeganno inaan nahay dad fiican, haddana dhaqankeenna uu khilaafsan yahay. Kabura maqtan cinda Allaahi an taquuluu maa laa tafcaluun, waaba halisba wey.
Waa caro weyn Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala wax aynan samaynayn inay afka ka sheegataan. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inay maxabadu ay dhab naga noqoto, muxibiin ku sifaysan oo nebiga mutaabaceeye, hadyigiisa iyo sunnadiisana aan noqonno. Hadyiga nebiga iyo sunnada nebiga oo la khilaafo halisteeday leedahay.
Jacaylka nabigana muujinaya isla markaasi maxabada rasuulka midda ugu yar waaye. Maxabo waxaa ugu yaraa la yidhaahdaa oo ugu hoosayso, oo dhibicda ugu hoosaysa ah, axadkii adigu aad jecleed markii la sheego inaad faraxdo, markii la sheego oo laga sheekeeyo inaad faraxdo oo aad u bogto. Soo hadal qaadiddaa la soo hadal qaaday haddee ma suuragelaysaa marka nabiga xabiibkii Ilaahay oo Ilaahay uu jeclaaday oo cirkay dhulka laga jeclaaday oo wax nool iyo waxaan noolayn ay jeclaadeen, wax bad ku jira, wax barri ku jira ay jeclaadeen, ee raxmadda ahaa, ee nicmadda ahaa, salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, inaanan farxad iyo reerayn iyo xubuur inaanan muujinin suuragal horta ma tahay? Qof ahlul iimaanna suuragal ma ka tahay? Marka waa inaan ku sallinaa, waa inaan qaylinaa. Maba ahaba muxuu ahay in waxaa la rabay dadka qaarkood inay miir daboolmaan ayaa la rabay markay xusuustaan. Xusuustaasaan maalmahan ku dhex jirnay nabigeenna salawaatullaahi wasalaamu calayhi sidii uu ahaana marar badanaa laga sheekeeyey. Wax la soo koobi karana ma aha, bil iyo sano iyo wax lagu soo koobi kara ma aha. Marka dadow labaa la yahay, dad wax daalacdo, kuwa wax daalacdo siirada rasuulka calayhi salaatu wasalaam ha aadeen, siirada xoogga ha la saaro. Kuwa aan wax daalacanin, meesha nabiga sheekadiisa lagu haayo oo mikrofonka shidan yahay oo culummo Ilaahay nabiga ay ugu sheekaynayso yaan lagaaga sheekaysan, ku orod oo maskaxdaada ku qaado nabiga siduu ahaa. Waa qudwadeennii, waa rasuulkeennii salawaatullaahi wasalaamu calayhi.
Diisa loo simay, loo sakhiray daruuraha sida lagu sifeeyee, sunnadiiyo kitaabkiyo sooyaalka lagu sugay, isagaa nafteennaba uga wacan sidaan nahay. Siduu uga welweli iyo ugu wici sacaadadda, ku salliya rasuulkoo ku salaama sawd wacan.
Ugu dambeyntii xafladan oo qurux badneed ayaa waxaa soo afmeeray maamulaha macadka oo ah Sheekh Axmed Sheekh Xasan Cumar, isagoona u mahadceliyay dhammaan inta kasoo qayb gashay xafladan.
Horta marka hore Ilaahay ayaa ku mahadsan meeshaan isugu kaanyo keenay. Haddii aan kala maqannahana qalbigan ka wada joognaa, haddii kalena jismanan wada joognaaba. Ilaahay ayaa ku mahadsan noo suurtogeliyey xafladdan qabsoomideeda iyo makaankan inaan isugu nimaadno, inaan hawshaan si wanaagsan ay noogu qabsoonto oon u gudanno. Ilaahay ayaa ku mahadsan, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Intaas ka bacdi waxaa ku mahadsan intii ka soo shaqayday oo muruq iyo maskax iyo maalba ku bixiday inay xafladdaanu qabsoonto, ayagoo aan cidna adduunyo uga rabin.
Maxamed Maxamuud Cali Dhiblaabe, warbaahinta caalamiga, hoyga culimada, magaalada Muqdisho.